Samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtoodo.
Maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefonka ma adeegsan kartid.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, caalamka iyo barnaamij wareedkeena habeenimo oon ku eegayno wixii maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa jiray maanta amar u yeeris maxkamad, keenis maxbuus iyo kasoo qaybgalka dhegeysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud Maxamed ina Bilan Xirsi Cusmaan oo 24 jir ah, kuna dhashay Muqdisho, degan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, laguna soo eedeeyey qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo loo cuskaday inuu dilay xaaskiisii hooyo Luul Sheekh Cabdulcasiis Jaziira. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ama madaniga ayaana horey arrintan go'aan uga gaartay, iyada oo la faray taliska booliiska ee Xamarweyne in la horkeena maxkamadda maanta maxbuuskan magaciisu kor ku xusan yahay maalinta Axadda ah oo ay ahayd maanta 9kii subaxnimo, iyadoo la dhageystay lagana keenay xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba dacwadda ayaa maanta u dhacday si la yaab leh, iyadoo halkaasina qareenadiisa iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta qaranka oo arrintan dhibano u ah uu usoo jeediyey maxkamadda racfaanka eedaha loo haysta ninkan, iyadoo qareenkiisuna uu si weyn u difaacay. Maxkamadda maanta oo ahayd mid si gaara xiise u lahayd, islamarkaana dad badan ay kasoo qayb galeen dhegeysigeeda, ayaa waxyaabaha la yaab kale ee uu lagu soo bandhigay halkaasi waxay maxkamaddu markii ugu horreysay maxkamadda racfaanka ee dhegeysatay dacwadda ka dhanka Sayid Cali oo loo haysto inuu dilay xaaskiisii. Xukunka hore maxkamadda gobolka Banaadir ayuuna ka qaatay racfaan, taasi oo keentay in kiiskiisa mar labaad uu ka furmo xarunta maxkamadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaana maxkamadda racfaanka. Eedeysanaha oo halkaas ka hadlay ayaa daawadayaal wuxuu ka hadlay wax la yaab leh runtii oo dad badan fajac ku noqday, isagoo sheegay inuu dhibana yahay oo dulmi dusha laga saaray. Wuxuu yidhi waa layga been abuurtay oo waxay ahayd been la iga sheegay inaan dilay xaaskayga, sidaas ayaanan racfaanka ku qaatay. Waxaan rabaa in cadaalad la ii falo oo nin xaaskiisii iyo ciyaalkiisii dilay ama gubi kara ma ahi. Dad badan bay runtii arrintaasi la yaab iyo fajac ku noqotay muddadii ay socotay maxkamadda. Dhinaca kale meesha waxaa ka hadlay abukaata Xalane oo sheegay in xukunka racfaanka ay kasoo qaateen uu yahay mid kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo xeerarka dalka, isagoo ka codsaday maxkamadda racfaanka in arrintan dib loo eego. Bal marka hore aan Sayid Cali daawano bal wuxuu ka sheegay maanta maxkamadda oo dad badan hadal hayn ku abuurtay.
Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Anigii
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudane guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudane guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacayay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudane guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadeedii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha, keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Haye, abukate.
Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir arafcaan ka soo qaadataan xaggaas.
Dhinaca kale, qareenkiisu wuxuu si weyn ugu celiyey Said Cali in laga khaldan yahay ninkan oo waxaan lagu xukumay oo maxkamaddii madaniga hore ugu soo xukuntay gobolka Banaadir ay ahayd wax ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo xeerarka dalka, sababta ay maxkamadda racfaanka usoo aadeen oo ay u qaateenna arrintan ay tahay. Waxaa kaloo si weyn ninkan u naqdiyey xeerlaaliya Yaxya oo ka socday xafiiska xeerlaalinta qaranka, isagoo sheegay in luuqadda sharciga ee maxkamadda looga hadla aysan ahayn in abakaatuhu xukunka maxkamadda uu ku tilmaamo, buu yidhi, in diinta iyo shareecada waddanka looga soo horjeedo, taasina buu yidhi ay tahay dembi kale oo loo qabsan karo. Isagana aan dhegeysano bal waxay goobta iska dheheen.
Samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtoodo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay in uu u tegay ee uu ku yidhi waa soo gubay qolkaasi, kanna inaan gubtaan rabaa ee iiga bax. Action kuma samaynin. Haddii marka qolkaa asaga ah ee uu soo gubay oo loo dhigay inuu ka soo waayo ama ayan ku jirin, inta muxuu ugu gubi waayey? Maxayse u guban weyse? Muxuuna u guban waayey qolkan? Maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta, sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan, xaggay ku qoran tahay kala horumarinta qolalka? Ujeedkiisa wuxuu ahaa eedaysanaha inuu waxyeeleeyo qalab asaga uu guriga dhigtay. Markaan ka gudbo marka
Holka banaanka uga baxa.
Waxaan rabaa inaan galo xukunka. Waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq oo ku soo baxay. Hadallo la weydiiyey eedaysanaha ay maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore. Marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago, la iina calaamadeeyo. Aragtiyadaha waxaan ka soo qaatay asbaabta, mid midaan u sheegi doonaa, laakiin waxaa waaye asbaabta lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Asbaabahaas waa asbaabo maxkamadda ay u aragtay in ay ku dhistay xukunkeedii, ayadoo inta fadhiso marna ayan gaarin goobtii, goobtiina aan looga soo warinin waxa ka dhacay guriga gudihiisa. Asbaabta ugu horeysa maxkamaddu ay soo qaadatay waxa waaye in qolka gubtay uu yiilay taleefon. Waxaan rabaa marka hore inaan maxkamadda u muujiyo taleefonka la keenay xilligii maxkamadda gobolka aan ku jirnay, qoraalkeennana waa ku soo baldhignay. Ma ahayn taleefanno loogu talagalay in maxkamadda la hor keeno xilliga 119 xeerka habka ciqaabta lagu joogo. Sababtu waa maxay? 114 waa ay ka soo dhammaatay caddaymihii iyo wixii ay soo gudbin lahaayeen. Qaanuunku ma u fasaxaa? Haa. Goormuu u fasaxaa? Qaanuunku wuxuu u fasaxaa xilliga ay codsadaan oo ay maxkamadda ka codsadaan in ay keensan karaan caddaymo dheeri ah, maxkamadduna u oggolaato, ayagoo fursaddaasi ay siinaysa xeer ilaalinta. 117 xeerka habka ciqaabta lama isticmaalo, procedureka meel looga dhacay. Qaabkaan rabaa marka hore inaan sheego, gadaalna inaan la isticmaali karin aan rabaa inaan soo gudbiyo. Tan labaad, mudana guddoomiye, waxaa waaye maxkamadda uma eeyan arag inta 19 119 aan la gaarin, uma eeyan arag in loo baahan yahay cadeymo dheeri ah, kumana baraarujinin xafiiska xeer ilaalinta in uu la yimaado cadeymo dheeri ah. Sidaas darteed marka bataatanba lama isticmaalin 118 xeerka habka ciqaabta oo u fasaxaya maxkamadda naftirkeeda in ay weydiiso cadeymo inuu la yimaado dheeri ah. Midda xigta waxaa waaye, mudane guddoomiye, baarista.
Kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday. Labo, su-aalihii baaraha aan weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa: goobta markii aad tagtay wax murag muujina ee aad ka soo qaaday ma jiray? Maya, oo maxkamadda horteeda kaga jawaabay, way rikoor garaysan tahay. Si lagu keenay ma naqaan. Xaashida eedda ee la raba inay xadeyso mawduuca dacwadda kuma qorna taleefanno gubtay oo marag muujin ah ama markhaati ah ee loo adeegsan kara dacwadda kuma jirin. Taasina ayadana waxaa waaye procedureka ah meel looga dhacay. Qaabka maxkamadda looga isticmaalay marka waxay noqotay qaabkii la rabay in loo maro procedureka ayaan darase waxaa lagu soo saaray xukun. Waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u galo. Marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa dacwada ciqaabta ah? Ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinaayo faldembiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah? Ma jirin muran la isku haystay oo Lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin. Inay guriga joogtay way caddeed, inuu qolkaasi dab ka dhacay way caddahay. Marka haddii la soo qaado, waxa keliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay, laakiin caddeen uma aha in la galay faldembiyeed dil ah. Caddeen uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan taleefanadii aa meesha laga soo helay, sidaas darteed faldembiyeedkiiu galay, sidaas darteed waa inna loogu xukumaa dil toogasho ah. Caddeen uma noqonayso. Laakiin maxay caddeen u tahay? Waxay caddeen u tahay inuu dab dhacay. Dab inuu dhacayne, mudan guddoomiye, garsoorayaal, doodi kama taagna. Waa faqradda lixaad. Faqradda toddobaad maxkamaddu waxay u isticmaashay in qofka iyo taleefanada ayan kala hari karin, sidaas darteed Lul ay ku sugneed qolka dabka ka dhacay. Maxkamaddu marka ma sifaynin mana sheegin asbaabta Lul iyo taleefanka isku xiri karto. Maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay ahayd. Sababaha imaan kara waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, haddii qofka uu ku shaqeeyo on call telefon, hadduu ku shaqeeyo telefonka iyo asaga waa isku xiran yihiin, shaqadiisiyaa ku xiran. Haddii caafimaadkiisa uu liito oo uu telefonka ka rabo inuu u isticmaalo life support, macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadira ee uu takhtar mar kastaba la leeyahay contact ama dhakhtar inuu la xiriira ay tahay, qofka iyo telefonkiisa way isku xirnaan karaan. Waa waxyaabaha keeni karo. Laakiin maxkamaddu ma sababaynin in Lul qofka iyo telefonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo. Sababtii ma sheegin. Waxaa la rabaa marka intaasi loo adeegsaday ahayd qofka markuu bannaanka u baxo telefonkiisa iyo asaga kalama maarmaan, laakiin gurigiisa markii uu yimaado meel alle iyo meesha uu soo gaaro dhiganaa. Marag muujinna uma aha in fal dil ah ou dhacay, ama marag muujin uma aha in qof shidaal lagu shubay dab la qabadsiiyey, marag muujin uma aha. Sidoo kale waxay maxkamaddu soo xustay faqradda sideedaad sawirka marxuumadda, Allaha u naxariistee. Sawirka marxuumadda maxkamadda qiyaas kuma soo saari karto. Ma garanayo aniga meel ay u cuskatay, meelna uma cuskanin in sawirkii ay arkeen ay ku soo saareen in dab korkeedoo dhanna loo geystay, dabkaasina uu yahay dab uu kas u keensaday Siid Cali, dhibaatadii ama dilkiina ay uu keenay dabkaas ayaga ah. Marka meeshaas maxaan ula jeedaa? Si fiican aan rabaa inaan u bayaaniyo. Ma jirin qabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay Faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo. Waxaan rabaa, waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka 9aad ee isla xukunkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha in uu u geystay faldembiyeedka xanaaq. Waxaa la rabaa marka faldembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo, ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo. Xanaaq ma keeni karaa marka, mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo, shiidaa lasoo qaato, lagu shubo, la gubo, ma keeni kartaa? Nin baan guursanaa, waa la isdhahaa, marar badanaa la isdhahaa, qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood. Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir, dhallinyaro ah, fudud, gacanuu qaadi karay, wax kaloo guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedoo u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd. Laakiin markii uu yidhi waxaan gubaa alaabtayda, kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto, ilan waxba maba dhicine. Labo, in ay ehelkeeda ama waalidkeed u sheegto. Saddex, inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday, ganjeelka inayba ka xirataba ma dhicin. Sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo, mudane guddoomiye, oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambulance, waa laga maarmay. Waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambulance laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah, dhaawac halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin. Ambulance waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda oo u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro, la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay, hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegatoo qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka.
Runtii waxay ahayd maanta dood adag oo ka dhacday maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo maxkamadda la filaya inay go'aan ka soo saarto. Maantana waxay ahayd dhegeysigeedii koowaad ee maxkamaddu ay dhegeysatay arrintaas. Dabcan qodobkaas ayaa ahaa mid saameyn weyn leh. Wararka kale ee barnaamij wareedkeena habeenimo aan jecelnahay inaan kusoo qaadano, daawadayaalna, waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si weyn raaligelin aan ku celiyo. Puntland ayaa la sheegay inay raaligelin ka bixisay eedeyn ama dhaliil horey ay ugu jeediyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadal siiyey warbaahinta ayaana ka hadlay dood ka dhalatay weerar afka ah oo uu dhowaan ku qaaday Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Wajiis. Wasiirka oo hadlayay kana hadlayay xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa dowladda dhexe ayaa ku eedeeyey labada sheekh inay la safteen xukuumadda Muqdisho. Sida uu hore u shaaciyey, Dirir ayaa haatan raaligelin buuxda siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada caanka ah ee Soomaaliyeed oo uu dhibsaday eedeynta uu u jeediyey wasiirka. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu sheegay in Sheekh Umal uu yahay caalim weyn, wuxuuna ku taliyey in uu bedelo fikirkiisa iyo sida uu hadallada u dhigo. Arrintaas ayaa dood badan dhalisay oo ah in Sheekh Umal, Sheekh Cali Wajiis ay markaasi ku taliyeen in lagu duulo Puntland, taasi oo dib uu ka beeniyey Sheekh Umal oo mar kale soo hadlay. Waxay ahayd arrintii arrin si weyn runtii u faaftay, waxaana Puntland ay dhaliisheedaas kusoo aaday xilli ay si weyn uga soo horjeesay arrinta wax ka beddelka ee dastuurka. Ugu dambeynna Somaliland ayaa si carale waxay uga jawaabtay dalalka G7 oo gaaray ka hadlay heshiiska badda. Xukuumadda Somaliland ayaana si adag uga jawaabtay bayaan ka soo baxay dalalka ku bahoobay caalamka ee la isku yidhahdo G7 ama G7, kaasi oo ku aadan xiisadda ka dhalatay in is-afgaradka Addis Ababa ee Somaliland iyo Etoobiya uu ahaa mid sharci darraa. Somaliland ayaana ka carootay in loogu yeero gobol ka tirsan Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa la yidhi xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh ayay uga cadhaysan yihiin luuqadda oo xambaarsanaa warmurteedku ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tilmaamtay inuu yahay gobol ka mid a Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shuruucaha iyo dastuurka, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuqraadi ah u dhacday. Bayaanka ku gudbisay Somaliland ayaa waxaa si wada jira ay markaasi usoo saaray, waxaa usoo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Canada, Faransa, Germany, Italy, Japan, UK, Maraykanka iyo wadamo kale, waxayna ugu baaqeen Soomaaliya iyo Etoobiya inay furaan dhabo ama marin wada hadalka si looga hortago xiisadda. Dowladda federaalka ayaana shalay iyadana ku gacan sayrtay baaqa kasoo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee laisku yidhaha G7, iyadoo meesha ka saartay in wadahadal ay la gelayso Etoobiya. Somalilandna sidaas ayay markaasi cabashadeeda ay u muuqatay. Guud ahaan intaasan jeclayna barnaamij weerarkan habeenimo kusoo gabagabayno. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Aniguna waxaan Yuusuf Cabdishire. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Gobsho iga caawiya dhinaca kaamarada. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabadgelyo.